Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiiradii ugu badnaa ee markaasi uu magacaabay madaxweynaha maamulka Khaatumo State oo hal beel ah iyo xogtooda ayaan kuu soo gudbinaya. Kiis loo haysto ajaaniib iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo tallaabo qaaday. Jubbaland xaalkeeda waa uu murugsan yahay. Xogahaas ayaan kuu baahinayaa daawade, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha ilmaamin sii sheergaree oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaa inoogu reebta aragtidaada saliimka ah. Sida ay beelaha iyo qabaa'ilku u kala heleen xubnaha golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaan halkan kuugu baahinayaa daawade. Wasiirka maaliyadda maamulka Khaatumo State ayaa loo magacaabay Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiraad. Waxa uu dhashay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Waxaa sidoo kale Doctor Xildhibaan Yuusuf Suleymaan Sancad, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Khaatumo State ayaa loo magacaabay, waa Dhulbahante Baharsame. Najiib Barqad Warsame, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa loo magacaabay, waa Dhulbahante Cali Geri. Ibraahim Jaamac Raygal, wasiirka wasaaradda amniga, Dhulbahante Hayaag. Doctor Axmed Xaashi Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa loo magacaabay, waa Dhulbahante, waxa uuna ka sii yahay Yaxye. Wasiirada la magacaabay ayaa badidood waxa ay yihiin beesha Dhulbahante. Doctor Jaamac Maxamed Mursal, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, waa Dhulbahante, waxa uu ka yahay Barkat. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore ee ciidamada booliska, ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, waa Dhulbahante, waxa uu ka yahay Cumar Wacays. Xildhibaan Cali Warsame Cismaan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa loo magacaabay, waa Dhulbahante, waxa uu kasii yahay Bahararsame. Axmed Cabdirasaaq Diiriye, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta iskaashiga caalamiga ah, waa Dhulbahante, waxa uu kasii yahay beesha Khayaad. Cabdirasaaq waa Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, waa Dhulbahante, waxa uu ka yahay Khaalid. Xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Zahuur Faysal Bare, waa Dhulbahante Xaamud Ugaas. 13, Xildhibaan Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, waa Hawiye Fiqishini. Xubnahan la magacaabay ayaa dhammaantood waxa ay yihiin ama intooda badan marka laga reebo halka wasiir ee xanaanada xoolaha oo ah Fiqishini Hawiye ah, waa kuwa Dhulbahanta. Tallaabadan ayaa waxa ay sidoo kale ka caraysiisay dad badan oo markaasi wada dega deegaanada maamulka SSC ee Khaatumo. Jubbalandna eed xoogan ayaa la tirsanaya. Haddaba beesha Daarood ee isku keli yeeshay deegaanada Jubbaland ayaan eegayaa iyo wasiirada iyo xubnaha kale ay ku leeyihiin. Waxaan marka hore eegaynaa beesha Harti, waxaana sidoo kale eegi doonaa Kuumade iyo saameynta uu ku leeyahay qudhiisa ee Jubbaland xilalka hoose marka laga hadlayo. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Harti, duqa magaalada Kismaayo iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo waa Harti, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka waa Harti, wasiirka madaxtooyada, taliyaha booliska Jubbaland, agaasimaha TV-ga Jubbaland, khasnajiga wasaaradda maaliyadda, wasiirka deegaanka iyo cimilada, dhammaantood waxa ay ka soo jeedaan beesha Harti, waxayna xilal culus ka hayaan deegaanada maamulka Jubbaland.
Mareexaanka ayaan eegaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, wasiirka amniga, wasiirka gudaha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka xuquuqul insaanka, wasiirka kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiiru dowlaha amniga. Shanta qof ee ugu sarreysa gobolka Gedo. Dekedaha lixda ah ee gobolka Gedo waa dekado qalalan oo ay saddex ka yihiin buundooyin, saddexna ay yihiin xuduud. Maareeyaha dekeda Kismaayo, ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose iyo agaasimaha Radio Kismaayo. Xilalkaas oo idil ayay haystaan beesha Mareexaan oo markaasi iyadu si gaar ah maamulka Jubbaland eeda kaga tirsanaysa. Beesha Kuumade oo iyadu ah hoggaanka ugu sarreysa ee Jubbaland, xilalka hoose marka la eego wax muuqda oo sidaas ah kama hayaan, waxaana tani ay ka dhigan tahay in markaasi xilalka ugu badan ee halkaasi ay hayaan Harti iyo sidoo kale Mareexaan Sade. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay baafin ay ku wargelinayso shirkad ajnabi ah oo ay soo eedeysay xeerlaanta qaranka. Shirkaddan oo lagu magacaabo Automated Management Service AMS ayaa loo haystaa inay galeen dembiyo bixin canshuur ku waajibtay ganacsigooda, bixinta cadeymo been abuur ah iyo marin habaabin iyo weliba ganacsi sharci darro oo aan ahayn kii shatiga ay u haysteen. Sidoo kale waxay shirkadda ajnabiga ah ku soo eedeysay xeerlaanta inay ku xadgudubtay shuruucda dalka iyo gebi ahaanba lacag dhaqista, sida lagu shaaciyey warqadda faafinta ee ka soo baxday maxkamadda gobolka. Maxkamaddu waxa ay baafinaysaa kuna wargelinaysaa shirkadda Automated Management Service AMS oo ah shirkad ganacsi oo ajnabi ah, taas oo dacwad ciqaab ah oo ay dhinac ka tahay ay ka furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir, uuna ku soo eedeeyey xafiiska xerlayaha guud ee qaranka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu yiri maxkamaddu waxay ku wargelinaysaa shirkadda sare ku xusan in ay ku hor timaado maxkamadda muddo 30 maalmood gudahood ah oo ku eg 10-ka bisha lixaad si ay isaga difaacdo eedda uu ku soo eedeeyey xafiiska xerlayaha guud ee qaranka. Mas-uuliyiinta shirkaddan ajnabiga ah ee loo haysto sharci darrada iyo inay ku xadgudbeen shuruucda dalka waxay maxkamaddu fartay in ay dhowraan waqtiga loo mudeeyey. Haddii ay maxkamaddu ku imaan waayaan horteedana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa ay joogtaysay dabagalka iyo dhageysiga dacwada eedaha la xiriira ee loo haysto ajaaniibta iyo dadka ka shaqeeya xafiisyada kala duwan ee dowladda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.